Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa soo dhaweeyay go'aankii ka soo baxay shirkii aan caadiga ahayn ee Ururka Jaamacadda Carabta, kaasi oo ku saabsanaa taageerada madax-bannaanida, gobonimada iyo midnimada Soomaaliya. Shirka oo shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu meelmariyay siyaasadda qaran ee badqabka iyo caafimaadka goobaha shaqada iyo heshiis afgarad ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan. Golaha ayaa warbixino la xiriira amniga iyo difaaca guud ee dalka waxa uu ka dhageystay taliyayaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyaga oo golaha faahfaahin ka siiyay howlgallada socda ee difaaca dalka, sugidda amniga, xasilinta iyo ciribtirka Al-Shabaab. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyay soo jeedinta Wasaaradda Maaliyadda ee magacaabista Marwo Fatxi Maxamed Yuusuf oo ka mid noqonaysa xubnaha maamulka Guddiga Sare ee Bangiga Dhexe Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.